بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalahayga muslimiinta meel walbaa joogtaan, waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wa bacda taxiya, salaan kadib, walaalahayga muslimiinta, waxaan doonayaa inaan isku baraarujino hal mowduuc. Halkaa mowduuc oo runtii marka agteena la fiiriyo aada iyo aada ugu yar, laakiin Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa aada iyo aada qaaliga ugu weyn. Mowduucaas oo ah kathratu listikfaar, in istikfaarta la badiyo. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya istikfaarta: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala mar walba dembi dhaaf weydiista. Allo Ilaahayna waa allihii mar walba dembiga dhaafayay. Markaan dembi dhaaf Ilaahay weydiisano, su-aasha isweydiinta u baahan waxay tahay: Ilaahay mar walba aan dembi dhaaf weydiisano, maxaan faa'iidanaa? Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala baa inooga jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi: يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilaahay wuxuu inoo sheegay saddex shay oo aada iyo aada inoogu muhiim ah. Ilaahay wuxuu yidhi: markaad addoommahayga iyo dembi dhaafi weydiisataan, waxaan idin siinayaa marka koowaad roob, roob aada iyo aada u wanaagsan oo aad iyo aad u dhibco waaweyn baan cirka idinkaga soo di'inayaa. Marka labaad, waxaan idiin soo saarayaa nabaad iyo daaq, iyo waxaan idiin soo saarayaa waxa la yidhaahdo yacni cagaar oo xooluhu idin daaqaan. Saddexaad, waxaan idin siinayaa maal iyo xoolo baan idin siinayaa iyo awlaad. Marka walaalahaya, waxaad ogaataan, qof walba oo ka cabanaya maal la-aan waa inuu istikfaarta ku dadaalo oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala istikfaar weydiistaa. Qof walba oo abaar ka cabanaya waa inuu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala istikfaartiisa badiyaa. Qof walba oo awlaad la-aan ka cabanaya waa inuu Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala istikfaartiisa badiyaa. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man lazima alistikfaar jacalahu Allahu min kulli hamin faraja wa min kulli dayqin makhraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: qofkii istikfaarta laasima, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala dhib walboo ku timaada wuxuu ga bixinayaa makhraj iyo makaan uga maxaa ahayte baxo. Ciriiri walba oo ku yimaadana Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala si fudud buu uga saarayaa, oo booska uga bixilaa buu Ilahay u fududaynaya. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala qofka wuxuu ka arsaaqayaa meel uusan dareemayn oo uusan garanaynin wuu ka arsaaqayaa. Marka walaalahay, waa muhiim inaan istikfaarta ku dadaalno mar walba, carabkeenana ku tarbiyadeenno istikfaarta. Sheekh Xasan Al-Basri baa waxa u yimid saddex nin. Nin wuxuu ka cabanayay awlaad la-aan. Ninkii wuxuu ku yidhi: istikfaarta ku dadaal. Kii labaad wuxuu yidhi: roob la-aan baana haysa, istikfaarta ku dadaal buu yidhi. Kii saddexaad wuxuu yidhi: aniga iyo xaaskayga baa waxaa dhex galay wax ikhtilaaf, yacni waan iskhilaafsanahay oo xoogaa muran iyo dhibaata naga dhex taagan. Wuxuu yidhi: istikfaarta ku dadaal. Ninkii wuxuu yidhi: sheikh, annagu ma aanu dembaabin, annagu arrin baanu kaala tashanay, laakiin ma aanu dembaabin, maxay istikfaartu? Markaas wuxuu akhriyay aayaddii haddaan akhrinayo oo ahayd: yursili samaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay Rabbi subxana wa tacala wuxuu idin siinayaa roob iyo xoolo iyo webiyaal qulqolaya iyo beero buu Ilaahay idin siinayaa. Marka walaalahay, waa inuu istikfaarta ku dadaalnaa, waa inaan istikfaarta mar walba carabkana ku iltisaaminaa, waa inaan mar walba istikfaarta laasimnaa, waa inaan mar walba ku dadaalnaa sidaynu istikfaarta ugu tarbiyadin lahayn carabkeena iyo nafteenna, waayo waa faa'iidada adduunya aakhiraba aynu helana waaye. Qofka walaashayda muslimada ah, walaalkayga muslimka ahow, haddaad adduunya aakhira faa'iido doonayso, istikfaarta ku dadaal intaad nooshahay. Istikfaarta carabka ku iltisaami oo ku laasimi.
Adigoo dhan insha Allah waxaad noqonaysaa qof adduunya aakhiraba liibaanay oo min almuflixiin baad insha Allah noqonaysaa. Ilahay Rabbi subxana wa tacala waxaan ka baryaya inuu carabkeena istikfaarta inoo fududeeyo, inuu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa maalinka qiyaama harsanaya, inuu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala naxariistiisa waasaca uu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala inoogu naxariisto. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.